Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa, dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la egyahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay. Dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa, waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaloo ku jin yahay waa shaatigaas. Doorashaa soo hartay, yaa lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysata iyo koox laga guulaystay, waa yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconnay, haddii kale waa uun jugjug meeshaan joog kama baxno. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaska waa dhacay, nacaska waa dhacay, kuwa xun xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guulaysatay, xisbiyadii nidaamkii doorashada qof cod waa guulaysteen in la yidhaaho. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan leenahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiin oo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dambeyn, haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaa ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto xisbigaasi, anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskaan. War gabadhaana muxuuha ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku leedahay ra'yi cad qabta eh xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala socona. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka muddadaan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogay, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaan macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa, dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maars 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Taana noogu xigta hadda aan wadno 58 sano ku dhawaada kasoo wareegtay. Khibradeedii ma lihi, waayo aragnimadii ma lihi, fahamkeedii ma lihi, laakiin dhegmaqal iyo dhegkahadal laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wade? Ma wadaysid baabuur.
Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kaala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo, maxaan ku idhahdaa, baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaa darawal baabuur fiican naqane. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinaayo, laakiin waxaan tegaynaa, muxuu ahay, meeshii saxda ah. Haddaan gaabiskaas iyo cilladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligay yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha. Marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago, tallaab qaado, kufo, nacaskii fiir, waa kufay haddaad tiraadi, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufay yaan lagu dhihin, isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab uu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa, u sacbisid, waa sii istaaga, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xun xagga jooga ay la daba taagan yihiin, inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guulaysatay, xisbiyadii, nidaamkii doorashada qof cod waa guulaystay in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa waxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay, waa yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe si u guulaysanahay, bilowga ma bilaabaye. Kiyo wuxuu ka shaqaynaya siduu u guul daraysanahay, kiyaa guul daraysanaha, koo kalaa beri guulaysanaa, kiyaa haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconnay. Haddii kale waa uun jugjug meeshaa joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma aha, dictator ka suurtagal ma aha, nin maanaa iska joogaa yiraahay ka suurtagal ma aha. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa yiraaho hebelaa shaatigiisa tolanaayo? Markii ugu horreyso maqashay miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Caydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeen la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Caydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, Salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaan la dhahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolayo, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata, lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la egyahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa, waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaloo ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolan karta ma laha.
Horaa loo soo waayay. Waqtigaan idinkaga dhuminin marka oon idin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii aan la yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonaya. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay ujeedaa.